Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Baydhabo ayaa hadda waxa ay isku shubeen laleeyahay ama isku dhiibeen duleedka Baydhabo ciidanka taabacsana Cabdicasiis Laftagareen, halkaasi oo soo dhaweyn diiran loogu sameeyey. Ciidankan yaa hogaaminayay? Hub nooce ayay siteen? Halkeese ka baxeen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Ila joog fadlan. Channelka haddaa ku cusubtaan, subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidii, mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhac warkeedan kuu sheegay, ciidan gaaraya ilaa iyo 67 askari ayaa waxa ay gaareen duleedka Baydhabo, iyagoo halkaasi ku biiray ciidankii ku sugnaa ee Cabdicasiis Laftagareen daacaddu ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayay halkaasi. Ciidankan waxa ay ka baxeen leeyahay magaalada Baydhabo, waxa ayna sheegeen in ay howlgal ku qaadi doonaan ama dagaal ay ku qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab. Laakiin xogta aan helayn waxa ay sheegaysaa in ay ku biireen garabka Cabdicasiis Laftagareen daacaddu ahaa ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamayay. Ciidankan waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdulle Isaaq oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana lasoo sheegayaa in uu la goostay hub noocyadiisa kala duwan leh. Haddase waxa uu qorsheynayaa leeyahay ciidanka ku sugan Baydhabo gudaheeda siduu u fashilin lahaa, isagoo og xogta ugu dambeysay ee ciidanka Baydhabo ee taabacsan Aadan Madoobe. Isagana waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba cunaqabateyn lagu soo rogay barihii uu ku lahaa dhinacyada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan akoonadiisii ayaa waxaa xayiraad lagu sameeya leeyahay ninkaani ee ka goostay Aadan Madoobe. Laakiin si rasmi ah ilaa hadda looma xaqiijin karo in uu goostay iyo in kaleeto. Waxaa la sheegaya laakiin in uu tagay halkaasi. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan qaarkood in ninkani uu isku dhaceen ama isfahmi waayeen Aadan Madoobe kadib khilaaf muddooyinkii u dambeeyey soo lalaabtay dhex maray labadooda. Haddase waxaa la sheegayaa in uu xanaaq dartiis ugu baxay dhinaca Aadan Madoobe, uga biirayna Cabdicasiis Laftagareen ciidanka taabacsan ee duleedka Baydhabo ku dagaalamaya. Ciidanka daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen ee ku dagaalamaya duleedka Baydhabo ilaa iyo hadda wax guul rasmi ah ma aysan ka gaarin dagaaladii lasoo dhaafay ay qaadeen muddooyinkii u dambeeyey. Ilaa hadda waxa ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, halkaasi oo 24 saac ay kasoo qaadaan weerar kala duwan, laakiin waa ay qabsan la-yihiin ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo. Waxa ayna fariisintoodii ka samaysteen deegaanadaasi. Xogta qaarkoodna waxa ay sheegaysaa in laga wadi rabo halkaasi loona wadi rabo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed, halkaasi fariisin xoogan ay ka samaystaan, Baydhabana loo soo laabto iyadoo si xoog lagu socdo sidii Laftagareen lagu bixiyey oo ahayd in degmooyinka kale laga soo weeraray. Haddaba Aadan Madoobe maxaa la gudboon inuu sameeyo? Aadan Madoobe, saan ognahay, ilaa iyo hadda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ee horey u joogay Baydhabo waxa uu qorsheynayaa leeyahay in uu si rasmi ah xilalka uu qaado si uu u keensado rag meesha asiga uu aaminsan yahay. Laakiin saraakiisha ayaa waxay u sheegeen in asaga aysan ka amar qaadaninba oo ay si toos dowladda federaalka Soomaaliya ugu amar qaataan, Aadan Madoobena uu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed uu amar siiyo. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeedna badi waxa ay u goosteen dhinaca Laftagareen, waxa ayna dagaal ku hayaanba Aadan Madoobe laftirkiisa oo doorasho dhowaan ka dhacda Baydhabo kusoo baxay. Marka markii waxaanoo dhan laisku soo dardaro, Aadan Madoobe waxa mar walba garabkiisa ka baxaya saraakiil lafdhabar u ah ciidamadii ku sugnaa Baydhabo ee ka saaray Laftagareen. Haddase waxa ay isku biishubanaysaa ama u xoobsiibanaysaa in dhinaca Laftagareen lawada aado, halkaasna laga soo jabhadeeyo. Aadan Madoobena tan waxay ku noqonaysaa dharbaaxa kulul kadib ciidan gaaraya 67 askari macal hubkoodii ay la baxeen ayna tageen dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ciidanka taabacsan. Marka waxaa la sheegayaa in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen marna dad ay ka goosanayaan, marna ayagaa laga soo goosanaya. Mar waxaa ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka goosanaysa, waxa ay ku biirayaan dhinaca Laftagareen. Ciidanka daacaddu Cabdicasiis Laftagareen saraakiil waaweyn macal ciidankoodii macal hubkoodii ayaa kasoo tegay sidii maalmahan lasoo dhaafay aan aragnay. Waxaana la sheegayaa in Cabdicasiis Laftagareen hadda uu isku diyaarinayo sidii uu raggan ugu hay lahaa meesha aysan mar kale uga baxsan lahayn ama ugu tegi lahayn saraakiil kale macal ciidankooda macal hubkooda. Waxaana xogta qaarkood ay sheegaysaa in Cabdicasiis Laftagareen uusan diyaar u ahayn markaan inuu wadahadal la gado Aadan Madoobe. Dhinaca kaleeto, Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka Baydhabo ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay Aadan Madoobe ayaga shaki xoogan uusoo kala dhexgalay. Kadib Aadan Madoobe waxa uu sameynayaa leeyahay ku tagrifal awoodeed ama kala sheeko kala telisnimo ah. Aadan Madoobe muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu la kulmayay cadaadis xoogan oo dhinaca magaalada ah, waxaana magaalada Baydhabo ilaa ay hadda ka degi la'dahay ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Mararka qaarkood waxa ay soo tuurayaan hubiyaal leeyahay, mararka qaarna dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ayay sameynayaan, marmarna waxa ay sameynayaan dagaal jidgal ah oo ay u galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maalin dhaweyd waxaa lasoo sheegayaa inuu ka dhaxay qarax ay ku dhaawacmeen 8 qofood, halka dhimashana ay jirtaan leeyahay. Qaraxaas ilaa iyo hadda cidda geystay lama xaqiijinin, laakiin waxa ay qayb ka tahay amni darrada magaalada haysata. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la doortay Aadan Madoobe looga fadhiyaa in uu xaqiijiyo amniga degmada Baydhabo, gaar ahaan in uu la heshiiyaba ciidamada Cabdicasiis Laftagareen daacaddu ah. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeeni. Fadlan haddaan cusub tahay subscribe noo saar muuqaalkan, like garee, share garee, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidii, markale soo dhawaada.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo. Runtii waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca keyrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-isul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda Soomaalida. Dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa Heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay war dastuurka heshiiska lagu ahaa yaan laga tegin, waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir.
Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye? Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweyne, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho," qof awoodi waayo inuu u dul qaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dul qaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa? Amniga ma kaalmeynaysaa? Mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara, "Madaxweyne, waxaanu waa khaldan yihiin, meel xunay nagu wadaan"? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo, sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligooda. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan.
Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid, madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo, ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aada wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaaya oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska, hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay, arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow doorka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.